Maxaa xaaraan ka noqonaya? Waxaa xaaraan ka noqonaya gabadhii macnaa xaydka ama nifaaska qabtay. Waxaa xaaraan ka noqonayo kow, inay macnaa dukato waa ka xaaraan. Gabadhi xaydka qabtay salaadiyaa ka xaaraana, dawaafkiyaa ka xaaraana, kitaabka inay taabataa ka xaaraana, inay macnaa qaaddo ayaa ka xaaraama, inay Qur'aanka akhrisaa ka xaaraana, inay masaajidka dhex fadhiisataa ka xaaraana, soomkiyaa ka xaaraana, in la furaana ka xaaraan ah, inay masaajidka dhex marto ay ku dhex socoto haddii wax inay ka daadaataan ay ka baqaysana waa ka xaaraan. Waxaa kaleento xaaraan ah inuu raggii ay macnaa isticmaalaan maa bayna sura wa rugba. Haddaba gabadhi xaydkii qabtay iyo gabadhii nifaaska qabtay labadaas waa ka wada mid. Hase ahaatee gabadha istixaadada qabta way ka duwan tahay. Gabadha xaydka qabta markaan leenahay salaadiyaa ka xaaraan ah, lianna taas waa daliil dhan, macnaa qofkii daahir ma aha, xadathul akbaraa ku dhacay, marka ma dukan karto. Dawaafka iyo salaaduna waa isku mid. Haddaba maalmahan dad badan ay su-aalaad waxay iga weydiiyaan: kitaabka waa ma la qaadi karaa hadduu macnaa kitaabkii, maxay ahayto, Qur-aanka ma la akhrin karaa haddaan ka baqaayo inay Qur-aanka iloobayo? Waxyaabahaasoo dhan anugu macnaa daliil aan keensaday ma ahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid iyo aayad ayaa jirta, laa yamasahu ila mutaharuun, waa ti macnaa aayaddii ahayd, macnaa Qur'aan aayad macnaa Suuratulwaaqica ku jirta ayaa waxay dhehaysaa qofka maxay ahayto gabadhi kitaabkii ma taaban karto. Maxaa loo yidhi kitaabkii ma taaban karto? Waayo cahdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aysan taaban jirin gabdhaha, macnaa warqadaha Qur'aanka lagu dhigay ama waxyaabahaas. Kitaabka ma taaban karta markaan leenahay waa aayad Qur'aan ah, waa Suuratulwaaqica ayaad ka helaysaa. Xadiidna wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, gabadhii haddii ay maxay ahayto ay xaydo ma soomi karto, mana maxay ahayto salaadi karto. Alaysa idaa xaadad lam tusalli walam tasum, ayuu yidhi. Marka taas xadiid ayay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka looma baahno gabadhi inay kitaabkii taabato, inay dukato, inay dawaafto, soonkiina waa ka mamnuuc. Waxaa kaloo gabadhii ka mamnuuca kitaabkii akhrintiisii. Sideedaba kitaabka xurmo ayuu leeyahay, waa kalaam Ilaahay ayaa ku qoran. Annagu macnaa hadda dayacad badan ayaad ku arkaysaa kitaabkii la dayacayo, meelo badanoo waxaad arkaysaa kitaabkii lagu maxay hayto lagu tuuraayo, kitaabkii dhulka lagu tuuraayo. Waxyaabahaasoo dhan waa ka mamnuuc kitaabkii, waayo waa kalaam Ilaahay ayaa ku dhigan, kalaam bini aadam kuma dhigna. Marka saa darteedna taabashadii qofkii marka haddii loo diiday qofkii weysada ka jabtay inuu taabto ama qaado, maxaa u malaynaysaa marka qof macnaa xadathul akbar ku dhacay, kii junubkii la yidhina ma akhrin karo? Xadiid waxaa jira nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay leedahay, nebiga ayaan ku tiirsaday, markaan ku tiirsaday anoo macnaa xayd qaba, marka waa la akhriyay Qur'aankii ma aysan dhihin Caaisha radia allaahu canha. Marka saa darteed in macnaha laga ilaaliyo qofkii inuu maxay ahayto kitaabkii taabto ama qaado ama uu akhriyo. Masaajidkiyaa soo haray. Gabadha xaydka qabta masaajidka kuma nagaan karto, maadaama kii junubka qaba isagoo waxba ka daadanaynin, caadana aan lahayn loo diiday, maxaa iyadina u malaynaysaa? Ayadina waa sidoo kaleente. Waxaa kaloo loo diiday inay soonto. Dalaaqi marka hadduu macnaa dalaaqi waa kala baxayaa. Haddii gabadhii maxay ahayto aysan ninkii isba arkin oo keliya intuu mehersaday aysanba is arkin, oo ama meel kale macnaa laba beled ay kala joogaan, ama asagoo magaalada jooga ay hubto inaysan is arkin. Is arkin markaan leeyahay waxay tahay isla seexanin, gabadhaasu dalaaqeeda waa dhacayaa, laakiin ayadu waxay leedahay nusful meher ayay leedahay. Marka saa darteed ayadu dalaaqeeda waa dhacaya. Masjidka inay macnaa martana macnaa iyaduna waa ka mamnuuc, ilaa manaa hadday wax ka soo qaadanaysa maahane. Waatuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha u diray, idin iiga soo qaad uu yiri. Marka yani ay tiri, yaa Rasuul Allah, xaada manaa xaydkii ayaan ku dhex jiraa, waqtigii dowladda ayaan ku jiraa, Markaasuu yidhi, gacnahaaga kama aadan xaydin, ord iisoo qabo. Marka haddiisan qofka aysan ka baqaynin inay wax ka daadaataan, ayadana macnaa waa dhex mari kartaa, laakiin ma dhex fadhiisan karto. Marka gabdhaha hadda dhex fadhiyaan masaajidyada waxaan kula talin lahaa, especially macnaa in aad is ilaalisid, lianna macnaa khaladaad badanaa kaa dhici kara. Suufkan aad ku tashanaysid inuu soo leak inuu sameeyaa dhici karta. Marka gurigaada ka joog masaajidka, dadkan ha ka nijaasaynin, adigana macnaha dembi ha isu soo jiidin. Waxaa kaloo meeshaas ah nifaaski, asagana sidoo kaleente intii xaydka ay marta ayuu marayaa, oo isagana waa ka mamnuuc salaadii, waxyaabahaasoo dhan ayaa ka mamnuuca. Mustaxaadadii ayaa soo hartay. Mustaxaadada ayada waxa ay tahay waa dhiig nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa dhiig ka yimaada. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa xidid jiran curuq macnaa oo ah, laakiin xaydka iyo nifaaska ayaga waxay ku imaadaan caafimaad ayay ku imaadaan. Siba xaydka macnaa caafimaad ayuu ku imaadaa, wax macnaa jiraa ma ahan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u qadaray, Ilaahay ayaana ku beeray, waana waxa ay ku faanto qofka dumarka ah haddii ay xaydayso, lianna macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu gaar uga dhiga ayay tahay. Marka saa darteed istixaadadii, gabadhii istixaadada qabtay, macnaa istixaadadu waxa waaye markii xaydka waqtigiisii uu dhaafo iyo nifaaskii markuu waqtigiisii dhaafo, macnaa qofkaasoo macnaa cudur ama infection ku dhacay ama xidid ka go'ay ama riximkii ka jiran ama macnaa buro ku taalo oo dhiigga uusan kala joogsanaynin. Kolley takhaatiirta ayaa aad iiga taqaana. Marka qofkaasoo kaleente see macnaa cibaadadiisa u samaysanaya, maadaama cibaadadii laga rabo? Waxay u samaysanaysaa gabadhaasu mar walbaba macnaa waxay tegaysaa musqushii, waa soo dhaqaysaa, macnaa hoosteedii ay dhaqaysaa. Markay nadiifiso way isgufaynaysaa. Gufays markaan leeyahay waxay isticmaalaysaa, maxay ahayto ii sheeg, suufkay isticmaalaysaa. Markay suufkii gashato ayay markaas salaaddii isla markaas waqtiga salaadana ma dibdhigi karto, oo waqtigii inay hore ku dukato, markay weyse qaadato horey ka dukato. Gabadhaas marka ama 15 beri ha ka socdo ama bilooyin ha ka socdo ama sanooyin ha ka socdo, intuu ka socdaba inay macnaa saas ayay waqtigaas ayay ku dukanaysaa. Ayadoo qur'aanka u akhrisan kartaa, way dawaafi kartaa, wax cibaadooyinka dhan ayay la imaan kartaa, laakiin dahaaradeeda waxa ay tahay waa dahaara macnaa ayada dhan emergency ah. Way musqushay galaysaa, way isnadiifinaysaa, horey ka weyse qaadanaysaa, horeyna ka dukanaysaa. Waxayna weyse qaadanaysaa dukhuul waqtiga markuu soo galo. Salaad salaad kuma dhowran karto, salaad salaad kuma dhowran karto. Dadka qaar waxay ku leeyihiin mar kasta waan qubaystaa. Qubays lagama rabo markii macnaha caadada ay u tirsanaysa ma ahane, qubays kale inta lagama rabo markay caadada ka dhaqanayso ama nifaaska ay ka dhaqanaysa ma ahane, insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.